Waayahay, wacanoo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijka la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali Xaraare, Ramadaan kariim horta.
Waay, Ramadaan mubaarak.
Haye.
Anigu waan hurday.
Haye.
Cid isoo wacday igu tiri bishii baan aragnay.
Ma jirto.
Ma jirto.
No, reer ifaan baa kasoo reer kasta wax kule anagaa hor aragnay.
Ha. Horta berigii hore, berigii dowladdii dhexe, Yaasino, waxaa la odhan jiray wasaaradda warfaafinta ha soo wargeliyaan, booliska la soo wargelinaya, booliska soo wargelinaya, ha loo sheego dowladda in la arkay bishii.
Qofkaas.
Qofka ugu horeeya arka ama labada aragta, dhaarta waxaa ka daray lacag baa la siinaya abaalguda.
Dhar. Oo lacag bay qaadanayaan ba.
Abaalgud bay qaadan jiray. Okay, abaalgudkaas markaa dadkii way ogyahay abaalgud la siinayo.
Haye haye.
Sanad kasta bishii ayaa lagu dhawaaqaya, mogta?
Bishaa lagu dhawaaqayaaba.
In la arkay. Dowladda baa sheegaysa. Iyadoo bishii maanta laga arkay bay ku leeyahay.
Magaalo hebel.
Baydhabo. Ama Bakool.
Bakool iyo Baydhabo isku mid maaha.
Oo laba gobol. Gobolka Bakool waa Waajid iyo Xudur iyo xagga.
Haye haye. Waajid xagga, haa, waa meel fog fog.
Ama Xudur baa laga arkay. Ama Baydhabo bay ku leeyahay. Marka maxaa Talaan waxa la odhan jiray? Chikala Kosa. Meesha waxbaa ku jira.
Chikla kosa wala kika.
Ah, meesha waxbaa ku jira. Bishii sidee sanad kasta looga arkayaa Baydhabo?
Marka qofkaas si fiican buu soomayaa.
Iyo Xudur.
Lacagtiis waa haystaa.
Xisaabtiisa waa haystaa.
Xisaab fiican buu haystaa. Hadda qabiil bay noqotay. Reer kasta wuxuu ku leeyahay gobolkaygaa laga arkay.
SSC ma
Maamul hebel SSC qoraxdaan dhicin bay aragtay iyada.
Weliba SSC.
Miyaad aragtay qoraxdaan dhicin la sheegayo la leeyahay?
Weliba Yaasin ku darso SSC. Dadku waxay fuulaan buuro dhaadheer.
Oo
Oo baasha la eegama. Buur yaroo gaaban Ay leeyihiin.
bay leeyihiin.
Buurta hoosteedii iyadaa kaa qaranaysa bishii mo.
Waa nimanka ugu daro qoraxdii soo jeeda kule bil baanu aragnay.
Taas waa taa. Ramadaanta social mediaha Soomaalidu, Yaasiinow, waad ogeyd sanad kasta aan iscafino bishii Ramadaan, aan iscafino, bishan laisma cafin.
Maxaa dhacay bishan talo?
Social media miyaad ku horta qof le aan iscafino bishii baa la galay?
Qof Weligii yidhi waa awlaba bixin jirtay.
Awal
Walaal cafi baad iga tahay, walaal la saamaxo. Ya.
Way kala daadeen.
Waa kala dhinteen.
Way kala dhinteen. Markay lahaayeen aan iscafino, Weli way ronaayeen.
Oo dad sarqabay ahaayeen. Qalbigooda isu ifaayey.
Qalbigooda fiicnaa.
Dad Soomaaliyeed bay arkayeen.
Imika intay sii kala fogaadeen Ayay leeyihiin, war cafisna ma rabnee.
bay kala dhinteen. Waxaas TikToka kala dilay.
Ya, ninkii wax lagu sameeyeena wuxuu isleeyahay aakhiro waxba ha cafiyeyna, intiisaa yar.
Intii hadhowto kole waxba ma haysatay intaa xisaabso.
Intaa ku darso, balas ka dhigo isla mo. Marka annaga waxaan leenahay bahda kaftanka haddaan nahay, cafi iyo masaamax.
Cafis Masaamax.
Ayaan leenahay. Waxaanu ka bilaabi doonaa, Yaasiino, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Caasimadda Soomaaliya, haye.
Caasimadda Soomaaliya ilaa shalay Addis Ababa isu bedeshay.
Oo magaaladan caasimaddeennii dhammayd.
Caasimaddeena dhammayd.
Oo yaa miyaa laysoo weeraray?
Sida u yimi aan Axmed Abiiba, meel walba calankii Ethiopia
Waa laga saaray.
Iyo afkii Oromada heesahoodii ayaa laga saaray. Shalay xeebta waa kuwii ciyaal qaar xabad lagu dhuftay dhinteen.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi.
Oo la leeyahay u baneeya odayga.
Odayga u banaan waayey, xabad baa lagu jawaabay.
Odaygii laba arrimood oo riyooyinkiisa ku jiri jireen uu sameeyey. Inuu dabaasho markii ugu horreysay.
Oo baddu ku dabaashaba.
Badda ku dabaashay. Awal waa iska yar. Waa iskadii dee la odhan jiray, ii sheegay, guriga hortiisa
Guriga hortiisii,
Buulki soma buulki ayuu dee Adiis iyo gurigiisa kula ahaan jiray. Laakiin baddaasoo mawjada leh Oo saa u budboodaysa.
Mawjadale. Ma geli jirin.
Ma geli jirin.
Innaa lillahi war waxaa anagaa ma geline.
Dadkiisi marka Dadkiisi sawir fiican buu u qaaday.
Innaa lillahi.
120-kii milyan uu sheegi jiray oo uu leeyahay sawirkii waa kan, baddii waa aniga soo taabtay.
War bal waxbaad aragtaa.
Ethiopia marka shalay aad bay u faraxsanayd. Aad bay u faraxsanayd. Waxay ku faraxsanaayeen
Madaxweynahoodii oo baddii aadoo dabaalanaya.
Ra'iisul wasaarahoodii in dreamka ay ku riyoonayeen inuu diyaar.
Innaa lillahi.
Marka imika maraakiibta bay diyaarsanaysaa. Dowladdii dhammaydna si buuqa dadka ay iskaga soo jeediso dowladdii Soomaaliya ay dadka waxay ka dhaadhicinaysaa la socda ilaa iyo hadda anagu Ethiopia bad maanaan siin ya.
Maxaa badan lagu badbaalay?
Bad kumaanaan heshiin. Ninkii dabaalayba.
Ninkii dabaalayba baddii baa bartay.
Marka dadka dhaliilaya Ethiopia, dadka dhaliilaya ayaan hal fariin u dirayaa. Ee Ethiopia maxay saas u samaynaysaa? Ethiopia waa gardaranta. Ethiopia waxaan samaysay. Ethiopia ma gardarra.
Ma gardarna, sax.
Way dadaashay.
Way dadaashay iyadu intii
Dadaalkeedana waxeedii way soo heshay. Ii sheeg cayda leedahay.
Waxa male iyadu.
Ha.
Iyadu banaanka taagan.
Guul bay taagantay.
Ninka ba'ay waa adiga.
Qofka ba'ay ee guuldarradaad ku sheegi kartaa adiga ha noqdo.
Ah, taad cid kale ha saarin.
Ninkan isagu kaa guulaystay.
Uu kaa guulaystaa, meel buu dhigay.
Marka Axmed Abiy kaama mudna inaad caydid ama maagtid ama Itoobiyaba aad maagtid.
May, taas xaashaad ku leh.
Anigu waa fikirkayga.
Waa saas weeye bay.
Wuxuu samaystay madaxweyne ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Waxaa dhibaato ina haysta mar kasta waxaa samaysmaya group Faasidiin ah.
Group cusub.
Groupkaasi waa group soo ma arki jiray tamaandhooyinka? Mid baa qurmaysa. Marka la dhex dhigo tamaandhooyinkii u dhowaa oo dhan Way qurminaysa.
Ah, waa qurminaysa.
Tamaandhooyinka faraha badan leh ayaa meeshii yaalla.
Meeshii yaala.
Oo ninkii daacadda ahaa ama wadaniga ahaa ama isla rursheeg ay dusha kaga daadanayaan.
Gib.
Tusaale kusoo qaadanaya. Maalin dhaweyto waad arkaysay nin la yidhaahdo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo hadlayay Oo fakirkiisa ka hadlayay.
Jeeso, iskula socotay.
Xagga dambe waxaa ka taagnaa niman wasiiro iyo xildhibaano isku ah.
Ilaali bay lahaayeen.
Iyaguna waxay xaq u leeyihiin inay meel tagaan oo ay qabtaan shir jaraa'id oo ay dowladda ku ammaanayaan. Hadday ammaanayaan ama wanaag u hayaan.
Hadday ammaanayaanba.
Ninkiiba sidii shimbirihii Ku waqlayeen.
Ah, ku waaqlayeen. Waa ciyaal suuq.
Waxay tusaysaa markaa liidnimada.
Ah, ciyaalnimo wey.
Marka markuu yidhaahdo dowladdu wax badan may qaban, xagga dambe kale way qabatay, wax badan bay qabatay. Waa wuu shalay waxaan daawanayay waxaan daawanayay wax lagu sheegay debate TV baa qabtay. Wiil la yidhaahdo, inan dhalinyaro la yidhaahdo Alcadaala ayaa dowladda afkeeda ku hadlaya. Xasan Sheikh iyo Alcadaala. Xasan baa burasidaba
Inna lillahi wa inna
oo beenta iska ilaalinta Xasanka aynu aragnay ayaa run dadkiiba kor qofkan waraysi markii la yidhahdo doodaada dhiibo dusha kaga soo dhacayaaba.
Dib.
10,000 oo macallin baan qoranay kulaha.
10,000 oo macallin. Wadaa maxaa qori lahayd?
Waddankaa baaba'ay, Yaasinow, ee Al-Shabaab shalay ay Jawhar ay qabsatay Balcad ee halkaa maraya ee ciidamadeedii iyo saraakiisheeda dhammaadeen.
Dowladda xaflad bay dhaafi lahayd.
Tacbaanka ah ee lacag igu soo rida ee qabuuraha iibsaday ayuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay lacagtii qabuuraha la iibiyey, deyntii Soomaaliya lagu lahaa ayaan iska bixin.
Inna lillahi.
Ne waxaa jirta Qofka damiinka ah, qofka damiinka ah marka uu sheekaynayo, ninka aqoon-yahanka ah ayaa luma.
Waxay tahay dhibaatada. Saaq. Isku aragti baa noqonaysaan, isku ekaanaysaan.
Ilan damiin baa sheekaynaya. Marka TV marka laydinka daawado ayaa aqoon-yahankii iyo damiinkii Laba damiin baa soo baxay.
Damiinkii kala garan waaysaa. Waxaan damiininta Soomaaliya wareeriyey.
Laba nin oo Maraykan ah oo macallimiinka ahaa dugsiga tababarka diyaaradaha.
Diyaaradaha.
Pilotada nimanka la yidhaahdo. Meel academy bay joogeen. Marka way iska ritaargoobeen. Maalin bay marka inay dalxiis u tagaan meel Bay go'aansadeen.
Bay tamceen.
Ma shaqeeyaan. Macallimiintuna waad og tahay oo ardaydooda dushay ka hayaan magacyadooda.
Magacyadooda oo dhan.
Markaasaa labadii oday iyagoo fadhiya meesha lagu sugo diyaaradda markay baxayso ayaa nin yaqaana u yimi. Waa oday kale. Wari warran, war nabadoo, xaggee u socoteen? Dallas baan u soconay. Oo flightkiina waa kee? Diyaaradda caynkaas. Mid baa yidhi, markaasuu isaga wuxuu yidhi, ma diyaaradda ahaa weliba ardaydiinii mid ka mid a ayaa wada maanta pilot.
Haye.
Oo akademigiinii ka baxay. Way farxeen markaa. Oo markaasuu nin waa kee? Markaasuu saddexdiisii magac oo sax Ayuu sheegay.
Wuu sheegay.
Mid baa madax xoqday markaa. Ma hebel baa diyaaradooda ahaa? Saaxiibku wuxuu ku yidhi, inamari aan cancel garayne flightkane. Kiina waa taagan yahay. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, hebel hebel maadan garanayn? Muxuu ahaa kii ugu saaqidsanaa kalaaska ayaa diyaaradda waday buu yidhi.
Haye haye.
Kaasi hawada inagu qarxinayaa.
Inaga ilaali.
Waniga ogeyn wax walba zero keeni jire. Ilaahay baa imtixaankii soo baafiyo, fursad buu helaya iyo diyaaradda inagu dilin. Kuwan aan aqoon Ha raaceen diyaaradda.
Ha raaceen. Laynagu waa naqaanaa.
Nin waa naqaanaa. Odaygii kalaa naxay. Wuxuu yidhi, war ma la hubaa inuu hebel diyaaradda wado? Haa baa la yidhi. Wuxuu dhegeyso, anuu talo kalan qabaa. Hadduu kaa yahay ina saarniyo.
Diyaaradda
Iska ilow. Waayo buu yidhi, wuu naxay kana moogta. Hadduu hebel yahay buu yidhi, maba kicinayo diyaaradda.
Diyaaradda ma kacaynba.
Diyaaradda ma kacaynba. Siduu ula rafanayo ayaa mid kale Diyaarad kale ayaa laynoo bedeli doonaa.
Layna saari doonaa.
Dabeetana wuxuu yidhi, ma nafteenu biimaynaa? Waa ina saar buu yidhi.
Diyaaradda waa la fuulay.
Haye.
Rakaabka waa la iska wada qoslayaa. Diyaaradda waa ka ciweyday.
Dem.
Markiiba cillad baa la soo gudbiyey, cillad yar baa jirta, sidaa daraaddeed raalli ahaada.
Soo diga.
Ka dega. Khibraddu waa taa. Diyaarad Alcadaala wado, rakaab dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahana leh oo damiir leh lama saari karo, adeer.
oo saaran Waa demaysaa.
Waa inaad ku doodaa, markaad doodaysa waa inaad ku doodaa wax xaqa oo saxa oo taagan. Booska uu haysto ilaa 1991 dagaaladii ayuu halkaa xoog ku haystay warfaafinta.
Warfaafinta raadiyo hadda la wareegay.
Oo uu gaadhay heer madaxweynihiisii hore, ileen Cabdillahi madaxweynu Soomaali u ahaa, Sheekh Shariif madaxweynu Soomaali u ahaa, Cabdiqaasim Soomaali buu madaxweyne u ahaa, reer uma ahayn. Shariifka Xasan Sheekh Soomaali buu madaxweyne u yahay. Ninkani waa ninkii madaxweynihii kan ka horreeyey, Maxamed Cabdillahi Farmaajo, uga dhaartay inuu idaacadda soo galo.
Inna lillahi wa inna.
Xoog ku qabsaday. Waa ninkii Badbaado Qaran khasab iminkana Xasan ka baqay oo is yidhi arbuu ku dilaaba.
Yaanu ku dilin iska
haddaad positionka ka qaadid, cidi kama qaadi karto. Telefishinka wax alla wuxuu doona soo qoraya, delqaaf iyo gef. Waa nimanka idaacadda kale markii la weydiiyey horumarka aad samaysan maxaa ka mid ah, Garowe iyo Gaalkacyo ayaanu jidad ka samaynay kulaha.
Jeedkaas ma ku cerka ma arag waas.
Labadaa oday ee Dalas u socday raggii wax bareen weeye.
Inna lillahi.
Iskuul.
Seekh.
Marka waxaasoo dhan ayaa meeshii ka jira. Marka ummaddii Soomaaliyeed baa maskaxdii Ayaa waa laga maydha maye.
beshay. Qabyaalad baa ka gashay.
Wax walba marka loo sheego, loo sheego, loo sheego, qofkii maskaxdii baa dhimanaysa. Markaasuu wax yar oo minor ah ayuu kula imanayaa.
Maanta kaga dhigaysaa.
Oo wuxuu ku odhanayaa, ma maqashay in batrool laga helay Soomaaliya oo dhan oo ay barwaaqo noqon doonto? Markaasaad weydiinaysaa, 100 sanoo dambe miyaad sii noolaan doontaa? Batroolku 100 years kadib ayuu soo bixi karaa.
Maxaad ba ka faa'iidaysaa? Khasaare.
Wixii baa ka lumaya. Hebel baa sidaa idaacadda ka yeerin bay ku leeyihin.
Wax kale ma sheegin.
Nimanka kule Qardho iyo Garowe iyo haddii Ilaahay ku reey meesha la yidhaahdo Gaalkacyo ayaanu jidada haweeyaa ka samaynay.
Damaan arag xagee mareen.
Ilaahay bay leeyihin.
Kuwaas waana wareerinaya.
Muqdisho horta waxaasaa ka socda. Boob iyo been iyagoo qur aan isu sheegin ilaa Lawyacaddo ilaa Caluula ay gaadhsiinayaan.
ay Gaarsiinayaan.
Afkii Soomaaliga ayaa halkaa maraysa. Intaasaynu kaga tegi doonaa.
Waa saxe.
Axmed Madoobe hadlay. Kismaayo. Axmed Madoobe qodobo qaarna dhab buu ka sheegay, qaarna galgalashay ka ahayd. Wuxuu runta ka sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu adeeru yahay. Horta wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeya mas-uulka ma yihi.
Mas-uuliyad ba ma qaadi karaba.
Igala wareega. Waayo wuxuu ninkii aan diray shaqaba ma hayaba.
Hawlba. Inna lillahi. Wadhanka bilaa shaqa ma hayo, ninka shaqa la'aan baa hayse.
Ya.
Wadhanka shaqa la'aan baa hayse.
Show nin aan shaqaba hayn Aan baynu halkan lahayn jaale ra-iisul wasaare waxaan kaa codsanaynaa.
Baynu iska maagi.
Markaasa dadka qaar mudaaharaad sameynaya, ra-iisul wasaaraha waxaa la soo dhaweey, waxaan ka codsanaynaa.
Ninka meesha iska fadhiyaa.
Ya.
Ninkan Ilaahay shaqadiisa u soo celiyey.
Ha, ninka horta wuu ka hadlay. Wuxuu run ka sheegay waxyaabaha runta waxaa ka mid ah dowladnimadii Soomaaliya kambani ama shirkad bay noqotay.
Inna lillahi.
Taa waxbaa ka jira.
Ilaa waxaanu garan lanahay.
Taa waxbaa ka jira. Wuxuu yidhi waxaan ka booday aniga markii layga diiday in Puntland la yidhi annagu u joojin mayno, SSC-na ma aqoonsanin, ayaa maadaama aan reerkaa reer Macal Quwax ka socdo, waxaan arkay reerkaygii Daarood ahaan oo la ignore garanayo, laleeyahay Muqdisho laga leeyahay, adeer ma rabno.
oo la wato
Anna taasay qaadayoo Daaroodnimo la'aan inaan joogaba ma aha.
Oo nin daaya ahayd. Xaq ma lihi. Waa qabyaaliye.
Axmed Daarood baa horta.
Hadda ma bartay.
Aniga maanta
Maanta ogaaday.
Inuu reer Macal Quwax yahay.
Maanta noo sheegay.
Maanta igu horeysa.
Maanta is caddeeyey.
Axmed umaba qorraba Macal Quwaxanu ka hadlayo. Axmed waxaa u qoran keligii iyo dantiisa.
Iyo dantiisa ahayd.
Reer Cabdulla xitaa uma qoraa.
Oo meel waxbuu soo waayey.
Reer Warfaa uma qor, reer Xirsi uma qora.
Maanta waxbuu soo waayey. Laba waxbuu xoqonaya.
Number buu xoqonaya.
Marka qabyaaladda.
Kaarkiisaana maanta u marsan.
Kaarkiisa qabyaaladda u marsan maanta.
Maxaana keenaya zamanka waqtiga in la rumaysto la yidhaho wallahi.
Wallah waa saxsan yahay, lagu raaco.
Hero.
Reer dhan baa oranaya.
Marka hero waxaa kaa dhigi kara waqtiga.
Waqtiga.
Waad la eeganaysaa dareenka dadka. Dareenka dadku meesha u badan baad
Way ka faa'iidaysataa.
Waa fahansama.
Aad iyo aad.
Dareenka dadka waxaa ka mid ah xilliga la diidan yahay Ethiopia.
Haddaad soo saartid hees Etoobiya lagu diidan yahay, dadku waxay ku odhanayaan Yaasiin abwaan ka weyn ma jiro.
Inna lillahi, waa wadani la wadaysanaa.
Marka waxaad u dhex raacisay inta yarade Laga faa'iidaysanaya.
Intii yaraydoo oo laga faa'iidaysanayay.
Waayahay, waa la wada hadlay horta. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isaguna hadlay. Ya Deni wuu hadlay. Wuxuu yidhi, isagana doo tan xaggan kaga furan.
Waa ka furan tahay.
Ha, horta Yaasiin, maanta waxay galeen dhul ay meydad fuureen
Ayaay.
Oo soo diyaarada intay way ka hor garaaceen Aan cidibo ogeyn oo saa isu kor saarsaaran oo fuure furadee iyo hub qaarkood gantaala yihiin oo intay hayn waayeen diyaaradihii garaacayay ay ka yaaceen.
laga kala cararay. Inna lillahi Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Meesha waxbaa ka dhacay.
Wax weyn baa ka dhacay. Meeshana xisaab baa socota.
Xisaab weyn.
Talo aan siiyey Puntland ayaa maanta aad moodaa inay dhaqan gelayso.
Maanta u dhaqan gashay.
Taladaas waxay ahayd Al-Shabaabka, maxay magacoodii? Daacish.
Daacish.
Maalin baa waxaad warays ka qaadaysay nin interview halkan kaga qaadoo la yidhaahdo Daaci.
Daaci.
Oo nin dhalinyaro aqoon-yahan ah. Marka markaad ku celinaysa lahayd Daaci, waxaan ku weydiiyey sidaa iyo sidaa, ayaan aad waxaan uga waroray waraysiga baan dhamaystay inaad ku tiraahdo marka dambe Mr Daacish iyo war, dabeetana cirka lala aado.
Yaa lala tagoba.
Marka maalinta dambe aan arko waxaan ku yidhi, niyo Ilaah baa ku badbaadiyey shalay waraysigii, magacaagi wuxuu u dhawaaday qolooyinkii kale.
Nimankii odayaasha
Marka Daacish waxa weeye, taladaasi waxaa weeye qolada Puntland waxaan idhi, inta idinla dagaalamaysa wax soo garaacaysa godadka ku jirta Carabta maaha. Soomaali Soomaali dhashay, Puntland Puntland dhashay, Boosaaso Boosaaso dhashay, Garowe Garowe dhalay, Dangaroye Dangaroye dhashay.
Reer Puntland. Ayaa idinku Aad iyo aad.
Saad madgar Qarxis Qarxis dhalay, waxaasoo dhan Ilaa tuulada Xaaji Khayr ayaa hawshan ku lugle.
Baa inila joogaa. Wax
Nin iminka aydanaan malaynayn oo hadduu doono mu'adin masaajida ayaa ka mid a.
masaajid yahay
Nin aydanaan iminka arkayn oo wasaaradda isboortiga madax ka ah ee Puntland ayay dhici kartaa inuu ku leeyahay.
Inna lillahi.
Ilaah waan kaala qabanay. Uma jeedna, tusaale usoo qaaday. Armay isku qaadaan wasaaradda isboortiga iyo masaajidadii.
Khatar weeye.
Waa tusaale waxaan ka hadlay.
Tusaale waxaan ka hadlay.
For example. Okay, Yaasiinow, ganacsataa ku lug leh. Waniga maalin hore sheegay. Xawaaridaa ku hog ayaa ku lug leh. Islaan yaroo kolay Khudradda gadda ama qaadka gadda ayaa ku lug leh oo telefoon haysata.
meel khudradda gada. Ayaa khudradda
Islaan guri kiraysay Ayaa ku lug leh.
Ayaa ku lug leh.
Kuwa doonyaha wada Ari ay leeyihiin Daacish oo magac kale haddii waxaa la dabagalo, waxaa ugu badnaan doonta xawaaladaha iyo kuwa telecommunicationka, isgaarsiinta.
ayaa ku lug leh.
Marka maanta ka dhawaajiyey si Cabdiraxmaan Dani kulahaa, nin alla ninkii Daacish canshuur siiyey hay soo diiwaangeliyo.
siiyey Gow.
Deetana waa Tana waa la cas.
awood buu yeeshay. Waa la cas weeye. Waa gelina.
Waayo ninkii canshuur bixiyey markuu tago Uu idhaha maalin baan wax bixiyey, soo aakhiro loo diri maayo.
Muxuu oranaya? Aakhira loo diri maayo ama laga shakin maayo, la dabageli maayo.
Wuxuu la mid yahay Donald Trump uu taa ka koobi gareeyey.
Bismillah, qofka la shakaysta waa ka cararaya, waray waa ninkii.
Donald Trump bashal wuxuu yidhi, dadka soo galowga soo booday waa inay si degdega isu diiwaan geliyaan magaciisa, telefoonkiisa iyo adresskiisa.
soo booday
Oo markaa maxaa hadhay dee?
Maxaa hadhay dee? Gurigaad bay igu soo gasheen.
Gurigaa soo gashay.
Sidoo guriga igu soo galay.
Siciid Cabdilaahi Deni tiibuu sameeyey. Halkaa dagaal ayaa ka socda. Ragga dagaalamayaana dad damiir leh oo inaba aan caadi ahayn oo u dagaalamaya dhulkoodii, ciidoodii, Inkastoo goor dambe ay
Caadi weeyaan ciidoodii. noqotay
dhidar onkoda helay ayay noqotay. Yeelkeeda halkaa hawl baa ka socota.
Hawl weyn.
Shabeellada Dhexna hawl la mid ah ayaa ka socota oo nimankii odayaasha ahaa marna ay qabsanayaan meel,
ka socota marna laga qabsanayo. Weliba saasay ahayd.
Marka Difference u dhexeeya koonfurta iyo Puntland waxa weeye, qolana waa ka dhab in nimankaa la gaadho oo la tirtiro.
la tirtiro,
Qolana waxa weeye kuwa taageeraya iyo kuwa dowladda ah iyo kuwa dagaalamaya iyo kuwa lala dagaalamayo ma kala cadda.
Intuba
Ma kala cadda.
Intuba waa zero.
Shalay nin baa la wareysanayaa sino Jowhar iyo magaranay Balcad meel joogay, siduu xaggan uga tirsanaa ayuu Al-Shabaab galay.
Wala xawla wala
Wuu la soo joogay, wixii uu warsiin karayay wuu siiyey, wuu soo noqday haddana. Weli wuu isla fiican yahayoo waraysi bixinay, wuxuu ku leeyahay berigii dhaweedaan nimanka u galay. Weli waxay ku leeyihin iyaguna nin baa isa soo dhiibay qoladii Oo cabaar la soo joogay, suuqa la gelinaya marka hore sii
Berito haddana isu dhiibaya waa ya.
Halkaasna differencekaasaa ka jira.
Waa saas.
Wadankii guud ahaan marka loo eego qab iyo digta iyo dagaalada iyo 1991kii ayuu xaggiisa usii socdaa.
Saasuu socda.
Ha.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waddanku waa baaba'ay, siisii hore ku noqday.
Sidiisii hore ku noqday.
Inaa lillahi.
Beel aan iminka hubaysnayn Ma jirto.
Ma jirto. Qoryihii baa la isugu faanaa.
Iminka baasuukii Madfac baa nin walba la soo taagan yahay.
Reer isugu faanayaan.
Walaa Xasan Sheikh bay yaqaanaan. Weligaaba waxaad tirahdaa qof iyo cod.
Waxaa sheeko.
Walaa Axmed Madow bay yaqaanaan, walaa Puntland Siciid bay yaqaanaan, Walaa Somaliland.
Walaa Somaliland.
Waayahay, intaasna waxay ka jirtaa, Yaasinow, areada Puntland iyo dhulkaas.
Waa saas.
Somaliland ayaynu tegi doonaa. Xaggan baasuuki waxbaa ka socda. Xaggan mindiyaa ka socda.
Midiyaa lasu garaacaa.
Mindiyaa dadkii lagu laayay.
Lama tegi kara.
Niyow, meesha waxaa u qaxay, waxaa degay dadkii ka tegey UK.
Oo UK ka carareen.
Soomaalida UK berigii qaadka la joojiyey, Soomaali fara badan baa guurtay xagga
Oo UK, ha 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 markii qaadka waayeen.
Markii qaadka waayeen. Raggii UK mindi baa la isku dilaa, sama?
UK waxa la dilaa oo dhan waa wada mindi.
Waa mindi. Hargeysay geeyaan imika.
Oryaasha.
Waa la isgelinaya.
Hoos bay kuugu markay soo murqaabaan.
Wiigan dhaweyd waxaa ugu dambeeyey nin dilay xaaskiisa iyo labo ciyaal u dhalay.
Gow.
Uu gowracay labadiina.
Inaa lillahi wa inaa Baa loo yara dhiibay.
Shalay askari meel iska maraya oo ayaa la yargeliyey. Waa askari. Inkastoo la kii kale waa la qabtay. Saasuu dhiiggii usoo tuurayay.
Inaa lillahi.
Laakiin muxuu ku ficnaa? Calool buu ku baxsaday.
Calooshiisa weyneyd.
Calool weyn buu lahaayo.
Ha, baashuu hore u geli weyday.
Baasha hore u geli weyday.
Wari caloosha waa lagu baxsadaa ile.
Haddii baasha yaraan lahayd, ilaa keliyuu socon lahaa.
Inaa lillahi wa ya haye.
Baashu marba faa'iido.
Baash marba faa'iido leedahay.
Baasha ninka odayga shalay uu ka faa'iidaystay.
Ya wallahi ka faa'iiday.
Waayahay, Ingiriiskii, Yaasino, ayaa Burco beri ka yaabay shiidka.
Si wuxuu shiidaan.
Dabeetana amar buu soo raray. Isku rogooyin buu keeno. Dhagaxii magaalada dhan baa hala guro.
Dhagaxa laga dhamay magaalada.
Wax lagu dagaalamo hala waaye. Taladii baa la qaatay. Wuxuu arkay shiidka weli socdo.
U dhaxay ka keeneen.
Dabeetana wuxuu ogaaday Burco inaan dhagax laga dhamayn karinba.
Burco waa wada dhagax.
Dhagaxii baa sidii beerta u baxa.
Waa u baxa, dhagax u baxa iyaga.
Dhagaxa waxa lagu dili jiray ma aha qof cadow oo madaxa la jibinayo oo inta badan ma aha. Marmar waxay noqon jirtay kaalmo, taageero. Imika waad guursatay, arooskii gurigaa weyn aad loo shiidaa.
Waayo?
Caawa.
Maxay faa'iidaysaa?
Macnaha waa ku taageersanaha.
Waxaa qab way dilibay.
May, nimankani fikirkani waa fikir ka yimi Yurub iyo Maraykan. Nimankan waxa la iska moodaya iska shiidiyeen iyagii qarno meesha la yidhaahdo. Fikirka waxa uu ka yimi dadka mudaharaadka laba qof oo meel arlaamida markaad masalan haweyga mudaharaad kusoo qoraya, masalan, annagu dagaal ma rabno, Ciraaq dagaalkeeda dooni mayno, Soomaaliya ha laga daayo, waxa soo qora meel dadka meesha maraya maxay sameeyaan? Honk.
Hon bay garaacaan. Ha.
Dhiid dhiid bay dhahaan. That means waa ku taageersanahay.
Waa ku taageersan.
Markaad dhiid dhiid ka siisid labadii ama saddexdii ama 10kii qof mudaharaad Way farxayaan oo boorkay kor qaadqaadayaan.
Mudaharaadii waa farxayaan.
Waa halkii dhagaxa hoonku.
Burco dhagax baa u tahay.
Burco markaa dee berigaa baabuur wax may jirin.
Dhagax bay tuuraan.
Dhagaxaasaa markaa xaguu ku aroostay Yaasiin xaaskiisa waxaa gurigii adreeska ka qaadanaya. Adreesku baa lagu rushanaya dhagaxa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi qab iyo quc.
Adiga xaasku markaa caawa saaxan weydaan, waa inaa ogaataan in aad laydin taageersan yahay.
Magaalada wayna taageersan tahay wey.
Waaya, hobolada waa beri ayaa soo hadhay. Markay riwaayada Hargeysa ka qaadaan oo ay geeyaan Burco, waa la buuxinaya horta meesha.
Burco. Col waa soo buuxsamaa reer Burco ka jecel.
Markay buuxiyaan, dad baa la leynayaan markaa dhagax.
Madaxa laga guraya.
Fanaaniinta marka cusbitaalka la dhigaya. Marka fanaaniintii qali warqad baa la soo qaadanaya, waxaa la eegaya inta dakhran.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Saddexda ugu codka fiican leh weeye.
Nusoo la egtaan.
Nin cod xun oo dhagax ku dhacay ma jiraan.
Maba taqraanba. Jiraan.
Dhagaxu marka waa taageero. Ninkaa heesaya kuluc bis waa cod fiican anigu dhash bay kaga samey.
Sida.
Makhduud Daahir baa heestaas bash, Allah yarxamo, way dhintay kulligooda. Mid gacantu duuban tahay waxaa soo noqonaya hoboladii waa beri Oo wada dhaawaca.
iyo mid oo wada jajaban.
Marka imika maalin waxaan arkayay Hargeysa oo lasoo bandhigay tooreeyadii.
Tuuriyadii, ha.
Waxay buuxiyeen sidii geerishkii meel weyn oo dhagaxii halkii laga ururiyo Burco la leeyahay midiyaha la ururiyo.
Inaa lillahi.
Mindiyuhuna waa hubka ugu xun ee isticmaalaan weli dadka Afrikaanka ee South Africa iyo Waa dilaa.
Khatar. Waa dilaa. Waa dilaawi. Waa dilaa weliba si xun kuu dilaaya.
Ha, Nin sarkaala waa tii lagu dilay saldhigiisii booliska uu haystay, isagoo hurdanaab yar qaatay malaha. Intuu nin soo baxay Ayuu geliyey.
buu geliyey.
Weliba ninkaa nin kale uu xidhnaa baa la yidhi oo Allahu aclam sidee u dhacdee, nin kalaa ka furay oo yidhi Geli, waa kan imika baashiin u dhiibay, diyaar garow bash.
soo gal. Inaa lillahi wa inaa Ninka waa la isugu tegey.
Kii kalena waa la qabtay. Waayo, intaas waxay ka jirtaa
Hargeysa, Burco.
Burco. Hargeysa ka jirta.
Hargeysa.
Xaggii siyaasadda waa naga nidhi 100-ka cisho ayaynu sugaynaa haddii Ilaahay ka dhigo wixii cusub, laakiin in yar baynu kasoo hordhacaynaayo. Dadkii waa la kala bedbedelay. Gaashaandhig hebel ha loo dhiibo, waxbarashada hebel ha loo dhiibo, heble xagga ha loo dhiibo. Xilalkii baa la kala qabtay.
La kala qaaday.
Laba xil Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhici waayey, ishuu siin kari waayey.
Waxay tahay waa meel culus.
Mid waa dekada Berbera.
Haye, uu ka baqay.
Tan kalena waa biyaha, maareeyaha biyaha.
Reer ba iskale.
Biyuhu waa khatarba.
Waa khatar weeye, reeraha yeesha, reeraha waa dhaqaale badan yihiin.
Biyuhu waa ninka markaas ku xanaaqdaan kaa xidhayaba.
Waa kaa xidhanaya.
Beri baan garanaya Hargeysa, Allah yarxamu, uu dhintee, warshadii laydhku way yareed moogte, iyadun baa siin jirtay Hargeysa oo dhan nalka.
Nalka.
Oday Allah raxmadda dhintay oo nalka joogi jiray ayaa magaalada Hargeysa qof ismay dili jirin, xaafad bay isdilayaan iyo isagii.
Xaafadda buu jaraya.
Xaafaddu caawsa lixda ka jaraya.
Alla wastile.
Xaafaddii baa la dhiiri garanaysa. Marka haddaa aragtid xaafaddiina Hargeysa oo laydhku ka maqan yahay, Odaygii isdisheen.
odaygaas isdisheen.
Ninkan biyuhu dee haddii biyaha lagaa jaro ma qubaysan kartid, wax ma karsan kartid, waa ina maareeya haddii jeer la socoto.
Waa ma finisha.
Marka ninkii lagu aamini lahaa ayaa halkaa isagana Laga fikiraya.
la garan laayay.
Qodobkan kuu sheegaya, intaasoo wasiir baa Hargeysa la magacaabay, intaasoo wasiir ku-xigeen, intaasoo hay'adood.
Intaasoo hay'ad.
Imise shaqada haynaya?
3 bilood.
May. 6 bilood baa haynaya.
Kadibna la bedelaya.
Wasiirada iminkaad aragtay Hargeysa shaqaynaya kulligood waa wasiiradii tijaabada.
Meel kuwana waa tijaabo keliya.
Waa tijaabo.
Kuwii saxdaa maaha.
Maaha kuwii saxda ahaa. Marka iyay isu qaadan wasiirada imika loo dhiibay Ku-xigeen kuwii saxda ahaa.
Kuwii saxda ahaa.
Maalin dhow markay lix ka soo wareegto bilood ayaa waxaa dhacaysa wax reshuffle baa leeyaho, kuwa ugu wanaagsan baa horta la guraya.
Reshuffle, Kadibna akhriyaadoo la geenay.
Meelaha ugu waaweyn hayay ee la ogaaday in aanay wax badan soo kordhin, waxaa la odhanaya hadhow iyagana lagu qancinaya xisbiga berigii waad la soo shaqayseen,
Waxba samaynayn. Xoogaagaagana waa hash.
Wadani dhaqaalaad gelisay, deyn baad gashay, hasal baad gashay, waa lagu caayay, waa lagu xidhay, 6 bilood waxaa waad haystaa dee.
De bis wey.
Adigaa durba laba guro dhistay.
Sida.
Iminka dowladda waxaa ka mid ah cid alla cid qaar badan oo la xidhay oo Muuse Biixi xidhay ayaa xadhgaa ku helaya agaasimo guud.
Agaasimo guud iyo xoogaa iyo miduu keeno.
Ama ku helaya in la siiyo contract oo contractor uu noqdo.
Hoostaasaa laga
Inta waxaa la yidhaahdaa abaalkii dowladda ku lahayd.
Abaalkii dowladda kugu lahayd.
Dowladdii Siilaayo ayaa abaal dad badan ku siisay wax.
Ti baa la raacay.
Waxaa abaalkaa ka mid ahaa, haddaan qaar ku soo qaato, shirkadda Dahabshiil.
Hayaay.
Iyadoo dowladdu markii loo dhiibay ninka la yidhaha Siilaayo sagxaddii ku waday.
Xoogaagii bay siiyeen, waa soo kiciyeen adiga.
Dabeetna wuxuu u baahday 4-5 milyan oo mushaharka hore ku dhaqdhaqaajiyo.
Waa maalgeliyey.
Dabeetna shirkadii markuu la hadlay, shirkadda Dahabshiil ayaa ku dhiiratay inay Siilaayo ama hayso $5 milyan oo uu ku dhaqdhaqaaqo shidaalka hore gaadhiga.
Inay siiso. Gaariga daayirka u dhaqaajiyo.
Iyaguna waxay keensadeen in ay dhulkii oo dhan ka iibsadaan.
Ka iibsadaan.
Siilaayo. Isla markaana ragga qaarkii ay dhahaan raggana noo meelee.
Noo meelay, noo shaqaalisiiya.
Oo mansabyo loo dhiibo. Siilaayo Maraykan buu yimi. Raggii soo dhaweeyey laba ninoo halkan casumay markuu isagoo guddoomiye ah oo intuu midakaxeeye la orday oo dadka isugu yeedhay oo uu eegayo.
La orday. Dadka ayaamihii hore Shaqa adag wey.
Markuu tegey
Iyo rag baa halkaa ku ogay fiican.
Laba nin buu u yeedhay. Labada ninba way casumeen. Mid waa Caddaani.
Wasiir buu ka dhigay.
Caddaani meelahaas ka marmaraya. Waa tii loo yeedhay wasiir laga dhigay.
Kaale wasiirka qaadanaya.
Wasiirkaas wuxuu ahaa wasiir abaal.
Abaalmarin.
Abaal marina. Nin kale oo isaguna idin bereeri deganaa isaguna gurigiisu geeyey.
Walaa gurigiisu la tegey.
Oo Siilaayo xoogaa qaraabo bay ahayd. Dabeetna casumaad la yaab leh Odayguna oday weyn baa, yarku waa in ayun buu yidhi, waa ina hebel hebel.
ayuu kariyey.
Odaygu iska tago, hawlihiisii buu galay. Yarkii baa ka daba tegey.
Haye, kasi war yarkii baan ahay maalinta ku qadisiyey.
Ayuu war maxaad ahayd casumaadii maalintii Ii casay buu.
Gurigii Ciidan Bareere ninkii ku geeyey.
Dabeetna yarku wuxuu ka dhigay dekadaha iyo contract buu siiyey. Marka yarkii ayaa isla Minneapolis lagu soo noqday oo dee taajir taajir dhale. Qadadiisii maalintii Odayga ma meel cidlaa kagama dhicin.
Kagama dhicin, waa ka faa'iidaystay.
Marka 6da bilood oo hore waxaan ka socdaa.
Waa tijaabo.
Abaal baa la yidhaahdaa.
Abaalgashi.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa 6da bilood oo hore Soomaalidu marka wasiir ku-xigeen, xildhibaan May way isqaadaqaadaa.
U dagaalantaa.
Waxay u haystaan telefoonada bedelayaan, asxaab kama qabanayaan, qaraabo lama hadlayaan.
Adduunyay bay heleen.
Iridda dadka yimaado way ignore garaynayaan. Dadka qofki wuxuu noqonaya qof nooc kala ah.
Nooc kale, nooc.
Marka 6 bilood kadib laga qaado ayuu ku abtirinaya.
Ay ku abtirinaya.
Yaasiin Saalax Ducaale. Soo ma tihin? Waa garanaya inay ku dhashay maamadii hebel hebel hebel. Annagu reer ayayaan ku nahay.
Markaas xusuusta soo noqonaysa.
Markaas xasuusta noqonaysa. Marka qolada waxaan leeyahay si fiican loo shaqeeyo.
Ha la wada shaqaysto.
Wejigana yaan la iska xumin, la iska xumayn. Dadka aad la joogtaana u adeega si daacadnimo ah oo aad meesha adoo ka tegay oo kale sidii meesha aad sii joogi doontid.
U adeega, si fiican u adeega. Sax wey. Oo kale berito laga Ha u shaqaysan.
Ha u shaqaysan. Intaasna waxay ka jirtaa Somaliland guud ahaan. Dee waxaynu ka tagnay, Yaasiin, oo garanay barnaamijkeeni maanta oo Rabadaan ah.
Intaas gudigi.
Horta inagu caawin soomana miya?
Caawin soomina inagu, caawin oo bilaabmaysa.
Sarreenkayna caawa bilaabmaya.
Sarreenkayna bilaabmaya.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Dadka o dhan waxaan rajaynaynaa, waxaan leenahay Rabadaan mubaarak marka ugu horeysa. Ilaahay dhammaanteen baa haynoo fududeeyo. Abaal waxaa le oo inu mahad celina Ilaahay ina soo gaadhsiiyey Rabadaantii hore iyo Rabadaan dambe. Waxaa jira dad Rabadaantii hore soomay oo tan aan soo gaarin oo god ku jira.
aan la joogin,
Ilaahay naxariistii janno iyagana ha siiyo.
Amiin.
Dembigeennana iyo dembiga waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo.
Allah. Amiin.
Dhammaanteenba Ilaahay jannaan weydiisanaa iyo inuu cibaadada inaga aqbalo, isla markaasina inoo fududeeyo biidni Illahi tacaala. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waayahay, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Waa anigoo Yaasin Ducaale, waxaan ka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.